Waxaan ku yidhi gymkan ka soo baxay, gabadhe. Dabeedna gabadh baan gymka isku baranay. Gabadhan waxa weeyaan waa dadka waddanka u dhashay weeyaan. Waxay jirtaa bay ku tiri 84. Ka sheekee, 84 bay gymka ka duulaysa, weli gaadhigeeda bay iska wadataa, jagteesa u hayso, waad yaabaysaa. Markaas iiga sheekeynaysa, ma garanaysaa, ogolahaad 4 bilood ayaa qaaradan Asia ku maqnaa oon keligay maaragtay dalxiisay. Ka sheekee, waxay tiri carruurteeda wadada waaweyn, carruurteeda oo dhowr iyo 50 jira oo iyagana carruur haysto, banaankaas ka joogay, guriga keligeed iska degan tahay. Markaasaan yaabay oon ka fikirayay, ma garanaysaa, dabcan waan arkaa dad saas oo kale ah, laakiin yacni sida u dhisan tahay iyo dee maaragtay sida u noloshaa ka fajacay. Markaasaan ka fikiraysaa bulshadeena, maaragtay, dadku hore marka dadku isku dhiibaan, ma garanaysaa, weliba dumarka oo kale hadday 30ba gaadho waxaa la odhanayaa naa fadhiiso, adu tusbax meel la fadhiiso, Ilahay iska sugday, khalaas way ku dhamaatee, ma garatay? Dadkan iyagoo 84 jira ayay gymka duulayaan oo dalxiisayaan keligood. Ka sheekee. Marka waxaan doonaya inaan dumarka Soomaalida ku dhacdo, marnaba yaynaan isdhiibin intaynu doonahaynu jirno. Mar kastaba qofku waa naftiisa ka shaqeeyo, jirkiisa ka shaqeeyo, maskaxdiisa, qalbigiisa, aqoontiisa, ma garatay? Midda kale, lacag ururso, kawdhe. Maalinba haddaad doonto 100 shilin, aduu shilin gambo sariirta hoosteeda geli, ma garatay? Dabeedna hadhow toolesa lacagaad ku baasho soo haysatid sariirta hoosteeda. Imika hadan dadkii o dhan baan ka baqanaya lacagta in lagala baxo, meel kale geli, kawdhe. Anu malihi wax kasta iska jaro iminka nafisin, iminka dabcan nafs Ilaah ba ogintaad noolaanaysid, laakiin haddana wax sii dhigo oo hadhow tolo ku baashaashid, ma garat? Hooyada waa ku mahmaada, walaa niman wax sii dhigan baan dhereg dambe u aayin, kawdhe. Khayr baan isku ogna.